Waxaan joognaa ziyaaradii Sheekh Cusmaan Xidig oo ka mida mashaa'ikhda Ahlusunna Waljamaaca kuwooda waaweyn, iyadoo oo lagu dhigaayo degmada Gurceel. Bannaanbaxeedii ayaan galabta ku sugannahay. Waxaana ka soo qayb galay qaybaha kala gedisan ee Ahlusunna Waljamaaca ee degmada Gurceel jooga, ahluduruqa dhammaan iyo mashaa'ikhda bulshadoo dhan. Waxaana lagu dhigayaa guriga sheekhulbeledka degmada Gurceel, Sheekh Maxamed Jaamac Yare. Ahluduruq oo dhan baa ka soo qayb galay. Waxaa weeye hadda dadka saalixiinta oo la siyaarto wax weyn baa lagu gaaraa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkii dhaxlay weeye, dadkii nabiga dhaxlay weeye calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ognahay Sheekh Cusmaan Xidig inuu ka mid yahay culummada farakutiriska ah ee xilliyadan dambe ama zamankan dambe asagoo kale ay ku yar tahay Soomaaliya, ay ku yar tahay, sida uu nafciga iyo khayrka iyo turaadka uu markaa noogu reebay. Dee waxa weeye wuxuu ku sifooba sheekhu man daala khayrunnaasi man daala cumruhu wa xasuna camaluhu. Dadka waxa uu khayr badan baa la yidhi qofka cumrigiisu dheeraado, camalkiisuna oo wanaagsanaado. Waxaan uga tacsiyeynaynaa annagoo ah culummada degmada Gurceel ka mid ah, ziyaaradii bannaanbaxeediina joogna, caalamkoo dhan, muslimiinta, gaar ahaan Soomaaliya, musiibada weyn ee nagu dhacday oo ah wafaadka sheekheenna Sheekh Cusmaan Xidig. Waa ka tacsiyeynaynaa, sheekheennana Allah u naxariisto. Waxaan isku dardaarmaynaa marka sheekhu turaadkii iyo khayrkii uu nooga tegey inaan xajinno, inaanaan layacin, in maaragtay asagu wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala maqaamkan ku siiyey waa Ilaahay taqwadiisa subxaana wa tacaala, taqwadiisa weeye. Wax Ilaahay wax looga gaaro waxa ugu weyna waa taqwada Ilaahay. Dadka ugu khayrka badanna, inna akramakum cindallahi atqaakum baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Dadka waxaa u karaaban badan kuwa inkugu cabsida badan ayaa Alla na leeyahay subxaana wa tacaala. Marka insha Allahu tacaala sheekhana Allah u naxariisto, annagana Allah naga sabar siiyo, gadaalkiisana Alla nama fidneeyo. Waxaan isku dardaarmaynaa meelaha wararka ka yeeryeeraya oo dadka bidcada ah. Waxaa weeye hadda waxaa la yidhaahdaa owlaadda haddaan la tarbiyaynin meel xun bay ku dhacayaan carruurta. Waxaa gaaladu waxaa la yidhi waa ilmo la daayey. Haddaan ilmaha lagu xirin Ahlusunna Waljamaaca, culammada Ahlusunna Waljamaaca loo geysan, mashaa'ikhda dugsida Ahlusunna Waljamaaca la geysanin, dadka ahlukhayrka tarbiyada iyo markaa wanaagga u saaxiibka aan loo geysanin, waxay ku hadlayaan waxyaabaha kuwa hadda hadla oo kale ay ku hadlayaan, waana wax khayr la'aan ah. Maxaa yeele waxaa la yidhaahdaa man adaba ibnahu saqiiran sura bihi kabiira. Haddii waladkaaga aad intaa yartaa aad maragta barbaarido, ood waladkaaga intaa yartaa aad hagaajido oo akhlaaqdiisa aad suubido, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu weynaado ayuu kuga farax gelinaya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.